Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaynu casharkeena maanta ku eegi doonaa sida aynu hab local ah u isticmaalo n8n. n8n waa barnaamij open source ah ama waa open source, waa free. Haddii aad ku install garaynaysid VPS kaaga ama cloud serverkaaga, sidoo kale haddaad computerkaagana ku shubanaysidna waa ku free. Waxaan marka rabnaa inaan isla aragno maanta cashirkana aynu ka dhigaynaa installationka localka ah, maadaama n8n ay lacag tahay. Tusaale, markii aad soo geshid platformka n8n.io, waxaan arkaynaa pricingkiisa. Markii aad fiirisid waa lacag aad u tiro badan. Marka pricingkiisa markii aad fiirisid, innaga maadaama 14 beri oo trial aan ka isticmaalayno, waa lacag tiro badan, waa $20, dhowr iyo labaatan, $25 wey, waa pound lacagtan. Marka ma goyn karayno, waa kan ugu yar baa wuxuu yahay $25. Maxaan marka aan u baahanahay? Marka waxaan u baahanahay inaan isticmaalo for free, inaan isticmaalo oo xitaa haddii VPS aan ku shubanayno, oo VPS ka bishii waxaa lagaa qaadanayaa $5 wax ka yar aan filayaa, sanadkiiba $50 adigu wax ka yara, dhowr iyo afartan dollar VPS kaan ku helaynaa. Oo iyagu maxay noqonayaa marka $25 bishii lagu dhufto? Waa $270 ku dhowaad bishii. Waa starterka marka, oo weliba featureskiisu dee ay xadidan yihiin, kaasoo feature aad u tiro badan leh oo aad u tiro badan, workflowska isticmaalayso unlimit ah, projectyadaada oo unlimit ah. Marka maxaan markaan u baahannahay inaynu marka hore aan fahno si aynu horta local storageka aan ugu shubano. Kadib adiga VPS ka casharka waan qaadan doonaa, isagana waa inuu ku xigaa oo live server inaan ka dhigno, inagoo markaa ka boodayna pricingkan iyo lacagtan aadka u tirada badan. Waxaan marka tegayaa documentationka ay leedahay n8n. Haddaad u baahan tahay, simply Googlaha waxaa ku qortaa n8n local install. Dabcan keliya haddaad tirahdid waxaa kow kuu soo baxaya waa maxay? Documentationkeeda kuu soo baxaya oo ah hostingka. Marka documentationkeeda wuxuu ka kooban yahay dhowr qaab, oo qayb waa tutorial oo casharada ah, qayb waa installationka oo sida hadda aad ujeedid waa hostingka. Hosting waa dhigashadii meesha aad dhigan lahayd. Marka Docker baa isticmaali kartaa, npm baanu inagoo laakiin casharkan hadda ku tijaabin doonaa oo aynu computerkan ku shubi doonaa. Computerkan aan ku shubanaynaa. Marka aad soo geshid isla pagekan hadda aan ku dhuftay, halkan ayuu ku keenayaa qaybtan hostingka ah. Annaga marka waxa aanu rabnaa inaynu isticmaalno npm inaynu ku shubanno. Marka installationsku marka way tira badan yihiin, environmentska wax lagu shubaya ama hostingka aad adeegsanaysid, Docker server, VPS soomaanaan garan. Waaba intaan, waa npm iyo Docker iyo server inaad ku shubatid iyo wixii markaa updating ah. Updateka markaa license free baan helaynaa oo markaan ku shubanno isticmaali doonaa. Marka aan isla soconno waxyaabaha ugu horeeya. Marka waa maxay computerkaaga requirementskiisa ah? Waa Node JS, waa inaad ku shubtaa npm si uu u run garaysmo. Halkan click sii, new tabkan soo baxay, softwarekan computerkaaga waa inuu ku jiraa. Waa maxay? Waa Node JavaScript, waa run JavaScript. Si aad ugu shubatana qaybtan downloadka tag. Halkan waxaa ka doorataa just waa inuu ku joogaa softwareka marka adigaa isticmaalayso, ama Windows ha noqdo. Versionka halkan versionkana waa inuu ku joogaa oo just dabcan kaa uu kuu saarana waa qaadan kartaa, no problem. Kuwaan LTE ga u daa. Waxaad samaynaysaa marka installationka halkan aad ku dhufanaysaa. Marka waa installer MSI, waa Microsoft software installation installer waaye inaad ku shubato. Download ku qabsanaya. Marka aniga computerkayga waa igu jiraa si aan u tijaabiyo. Marka adigana marka aad ku shubto oo de waa next next, waa file yaroo install, next next aad leedahay. Waxaad imaanaysaa CMD da ama command promptiga computerkaaga. Waxaad hubinaysaa node -v baa leedahay inuu ku jiro. Waxaad arkaysaa inuu ku jiro. Marka npm -v na dheh inuu isaguna uu kugu jiro. Node baa ku muhiimsan, node -v un baa qoraysa. Marka node versionkaas buu kuu soo saaraya. Isaga administrator buu rabaa in lagu galo.
Waxaan rabaa marka qaabkan ugu shubayno marka muxuu noqonayaa halkan markii aad timaadid. Marka qaybtan oo terminalka lagu qoraayo waa directory gooniya oo ma aha global. Marka global baan ka qaadanaynaa npm inagoo isticmaalayna. Marka waxaan leenahay npm install n8n -g. Buttonkan un baan taabanaynaa. PowerShelldiga computerkan la soo baxaynaa oo maadaama uu yahay run as administrator baan leeyahay. Marka run as administrator markaan idhaahdo PowerShellka, yes iyo no kuu saaraya. Yes baad leedahay. Halkaana ku keenayaa. Marka simply wuxuu ku keenayaa madashaan. Adiga meeshaan weeye meesha aan marka aad ku shubaysid wey. Halkan hadda uu joogo baan right click leeyahay, just intii buu dhigayaa. Marka right click keliyaan leeyahay, enter baan leeyahay. Simply marka waxa uu bilaabayaa installationkii as a global inuu ugu shubo. Any user walba oo computerkaaga aad leedahay baad kasoo gelaysaa. Time bay qaadanaysaa. Marka timekaas yarkaa baad sugaysaa. Failkii buu la degaya. Failkaa marka uu la dego, annaga marka waxaa inoogu xigi doonta intaan kaleo dhan waxba uguma baahnin. Examples updateska iyo waxyaabaan oo dhan innaga online update ku samayn doonaa. Startiga keliya marka n8n start un baan qori doonaa simply. Sidaasuuna kusoo baxi doonaa. Marka downloadkaas ayuu bilaabayaa. Sidaa hadda aad ujeedid, waxaan ujeednaa inuu daaqadaas wado. Waxaan filaya inay si fiican idinku muuqato. Installationkaas buu marka wadayaa. Intuu marka ka dhammaynayo waa aan isu soo noqon doonaa. Muuqaalkan waa inoo sii pause garaynaya. Dhammaan ardada waqti badan ayuu qaadanayaa. Marka waa inaad u dulqaadataa, sababtoo ah npm iyo frameworks packages aad u tiro badan ayuu dejinayaa. Marka uu dhammeeyo, toos baynu terminalka ama cmd da uga soo kicinaynaa n8n start. Marka waan isla arki doonaa sidaas. Xoogaa waxaa dhici karta in adiga ku dhahdo waqti fiican uu qaato, marka internetkaaga ku xiran tahay iyo speed computerkaaga. Waxaynu aragnaa inuu hadda failkii inoo degay, uuna yahay diyaar. Marka simply waxaad markaad u baahan tahay inaad soo kiciso, waxaad tegeysaa cmd ama command promptiga computerkaaga. Open baa leedahay. Markii uu kuu soo furmo, just innaga browserkeennina waa kan oo just halkaana waxaa laynoo ku qoran awe npm meeshaan joognay. Marka la start garanayo, start n8n wey. Marka la start garanayo waa tan, waa start n8n start. Waa isdaba mari kartaa n8n haddaa qorto xitaa uu soo qabanaya. Marka halkaana marka cmd da baan imaanaynaa. Waxaan leeyahay, si fiican u fiiri, start n8n, enter baan leeyahay. Marka simple marka wuxuu sameynayaa configurationskii iyo fileskii buu abuurayaa. Files wuxuu run garaynayaa serverkii buu run garaynayaa, serverkii oo ahaa oo inoo waday node.js-kii buu inoo run garaynayaa. Marka uu run gareeyo baynu markaa browserkeena ku kicinaynaa. Instructionka marka isagayna hagaaya. Marka uu faylashan halkan uu yaaciyo, uu soo wada akhriyo, resultigana waa isla arkaynaa. Kadib markaa wuxuu ku leeyahay, haddaad rabtid inaad soo launch garaysid, press O taabo. Waa marka uu inoo soo bandhigo oo uu initialkan marka uu dhammaystirto oo serverka kicintiisa kaa toos u bilaabay. Waxaanu arkaynaa in hadda uu wado shaqadii, inuu inoo wado. Waa kan. Marka wuxuuna yidhi press O to start on browser. O baan taabanayaa. Marka press O, O markaan taabano, marka wuxuu inoo furayaa browserkan ayuu inoo furayaa. This browserka aynu markaa inoo furan oo inoo kacsan buu inoo soo launch garaynaya. Maybe xoogaa yaro jama ayaa weli ku jira. Portigu waa kan. Marka wuxuu ku furi doonaa local host. Read portigu waa 5679 127 waa default local host IP ga ah 127001 Inoo ku kicinaya. Intaa inuu inoo ku furo yaan u baahannahay brace o. Waa kan. Markii hore maynaan taaban, marka toos hadeer uu inoo soo furaya halkan. Marka waa meesha aan rabo marka configurationka inaad samayso. Ogow, markii hore waxaan isticmaalaynay server kale oo cloud ah oo lainoo xiray oo timekiisu micnuhu xadidnaa. Marka halkan waxaan ku qoranaynaa magaceena ayaan ku qoranaynaa, Engineer Maxamed. Sorry, waxaa halkan lagu qorayaa waa emailka Faseex Web baan ku qoray, just emailkaas, magaca Faseex, institution nameka waa last nameka waa institute, just magacaygaan baan ku qoraya, Engineer Maxamed Maxamed, last nameka waa Bayr. Passwordkaagii ayaad gelinaysaa, iskana hubi passwordka. Sababtaa u hubinaysa maxay tahay? Passwordkan waa passwordkii aan ku isticmaali lahayn. Maxaan ku isticmaalaynaa? Aad baan u hubinayaa. Okay, emailkana waan gelinay. Haddii marka aad u baahan tahay productyada iyo updateyada, ticktaad saaraysaa. We don't wanna, uma baahnin. Marka soco baan leenahay. Emailkaaga you must be remember, waa inaad emailkaaga xusuustaa. Ha, haddii kale inaad dib u setup garayso bay noqonaysaa almost. Okay, passwordka iska save garay. Waxba dhib kuma hayo, simple save. Waxaan rabaa markaa sidee wuxuu rabtaa buu leeyahay customization your n8n. Kuwan waxaa rabtaa iska dooran kartaa, mushkila ma laha, waa software as a service. Businesskaaga, business owner, and automatically waa myself oo the team myself baan leenahay. Companygaagu less than 20 people baa ka shaqeeya. Eventska waa how did you hear, xaggee kasoo maqashay? Dabcan waxaan kasoo maqalay Twitterka. Start baan leenahay marka. Okay, waxa uu ina leeyahay marka halkan skip ha iska oran. Sababtaan kuu leeyahay skip ha iska oran waxa waaye feature badan ah laga yaaba inuu kaa xirmo. Licensiga marka waa for free oo forever ah, oo licensiga emailka lagugu soo diray ayaa gashanaysaa. Marka emailka licensiga laynoo kusoo diray ayaan gelinayna. Marka waxaan leenahay send me free license key. Actually emailka kaan rabay wey emailka waa iska hubinaysa. Intaa markii aan samayno marka yaa waxaan leenahay, intaa markaan samayno waxaan tegaynaa qaybtan iska qaado calaamad yar bay hor taalla. Waxaan tegayaa qaybtan Gmailka waxaa laigu diray license keyga. License keyga marka Gmailka laigu diray baa ka daba tegaysa. License keyga Gmailka laynoo ku diray, Gmailka Faseex oo aynu ku diiwaan gelina baa laynoo ku diray. Waxaan soo qaadanaynaa marka license keygaas halkee baynu gelinaynaa? Waxaynu gelin doonaa qaybtan halkan calaamadda settingka baan tegaynaa, settingkan. Dabadeedna waxaanu leenahay personal use API, external environments, just personal plan baan dooranaynaa. Taqriiban meelahan ay ku jirtaa meel aad gelinayso verificationka aad gelinaysid. Waa kan enter activation key. Marka activation keygana waxaan kasoo qaadan doonaa Gmailka. Enter activation key markaan idhaahdo, wuxuu i weydiinayaa marka activation keyga wuu iga rabaa. Activation keygana marka waa maxay? Waa kan Gmailka la igu soo diray. Marka waa kan Google ay Gmailka igu soo dirtay, waa kan. Marka intaanaan soo highlight garaynayaa, waan soo koobinayaa, waxaan leeyahay paste baan ku leeyahay. Marka activationkayga active baan leenahay. Okay, marka waa unlimit workflow. Marka waa planka aynu haysanaa waa unlimit. Simple back. Marka dib usoo laabo interfacekaaga, imo halkaagaas marka shaqada ka bilow.
Haddaan rabno marka aan dib usoo kicino, intii baan maraynaa. Keliya waxaan qoraynaa kelmadda halkan aynu ku qoray oo ahayd n8 start n8n, dabeedna o baan leenahay. Gmailkeeni baa layna weydiinaya marka iyo passwordka aan samaysanay. Sidaasaad ugu soo gelaysaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen, waana muhiim ardayga baranayaa automationka n8n inuu computerkiisa ku shubto, ku practice gareeyo, si uu awood ugu yeesho hadhowdii inuu server ama VPS u isticmaalo. Intaasaan ku ekeenaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.